Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarka bilowday qaraxyo iyo hiraabtan ka qaadeen degmada Balad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weerarkaasina sujaysaday amuusho iyo dhaawac. Meelo iyo beegsadeenna wali ka mid ah xarunta hay-adda NISA ee beledka Balad ee dhow Muqdisho. Faahfaahinta intaas ka daraha ay tahay inay qaraxa uusa ku dhihi banaanka xarunta waana uusa jeysaday burbur eedan hoogan. Kasaaraniiska jarta amuusho iyo dhaawac iyo ka dhaladan walows rasme nanin xaqiijii korna tirada amuushadii dhaawaca ku dhidi. Waraakubay Al-Shabaab iyayoo ka sheegan inay gudahan galeen xarunta NISA salamadana xaafado qaar ee beledka Balcad dagaalanadii iyo galeen. Ilaa hata dowladda federaalka Soomaaliya warwareemaha ku saarno faahfaahin guud mukubiina weerarkan xarunta NISA iyo xaafado qaar Al-Shabaab iyo ka sheegadan inay dagaalanadii iyo galeen. Weerarkan xarunta NISA iyo ka qaadeen kooxda Al-Shabaab yayusa kooyo hela isbedelka suubi hogaanka sare ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Al-Shabaab ayaa bilo Ramadaan tiligal iyo hoojiyan weeraradii la beegsadaayeen goobo dowladda federaalka ciidamadii xarumo kuleeyin gobolada dalka. Qolaa ka kordhay telefishinka Arlaadi si toos ah gudbi doono insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.